Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Maraykanka oo sheegay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray uu caqabad uu ku yahay dagaalka Shabaab iyo amniga dalkaasi. Maamulka Jubbaland oo Nairobi ka baadigoobaya wasiirkii hore amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed oo mar kale sheegay inaysan ka qaybgelaynin ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo shacabka Somaliland ugu baaqay in ay Itoobiya ay dhulkoodii ay ka difaacdaan. Shacabka Baardheere oo dhibaato ku qaba isku socodka dadka maadaama fatahaadii webiga uu meesha ka saaray buundadii dadku ay isticmaali jireen. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo Xuutiyiinta Yemen ku dhiirigelinaysa beegsiga maraakiibta ku socda shabadda Casa, iyo Maraykanka oo cunuqabateyn ugu hanjabay waddamada Turkiga iyo Ruushka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Arbacaa, taariikhdana ay ku beegan tahay 17 Januari 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Cabdirashiid ayaa diyaar lah.
Waa maasanta wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Mareykanka ayaa waxay sheegeen heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhexmaray inuu caqabad ku yahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo amniga Soomaaliya. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warka la diyaara.
Karine Jean Pierre, xogeyaha warfaafinta ee Maraykanka, oo shir jaraa'id ah ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, ayaa sheegay in heshiiska sharci darrada ah oo ay wada saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland uu khatar uu ku yahay amniga qaranka Maraykanka iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo meelo kale oo ka mid ah wadamada jaarka laha Soomaaliya. Shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka oo su-aalo lagu weydiinayo waxaa garabkiisii taagnaa la taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Kirby. Xogayaha warfaafinta ee Maraykanka waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Maraykanka uu dhab ahaantii uu aada u dhibsaday waxaa la sheegay in ay wada saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, kaa oo xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Maraykanka uu si gaar ah uga walaacsan yahay in heshiiskani uu ku hanjabayo in uu carqaladeyn doono dagaalka ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
On Ethiopia and Somaliland, we're certainly troubled now by what's reportedly included in a memorandum of understanding between Ethiopia and Somaliland. As we've said many, many times, we support Somalia's sovereignty, their territorial integrity, and it's got to be respected. So we're engaging with partners in the region. We certainly welcome efforts by the African Union and the Intergovernmental Authority on Development.
Heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya aad ayaan uga walaacsannahay, waxaana ay dhibaato ay ku noqon doontaa amniga dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Geeska Afrika, balse waxaan mari doonaa kanaalo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD si walaaca jira hadda loo dejiyo. Arrintan waxa ay sidoo kale caqabad weyn ay ku noqon doontaa dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka ATMIS ee ciidamada Midowga Afrika ay u joogaan Soomaaliya.
Raising that not only with partners there in the Horn of Africa, but also elsewhere.
So just to press you on, is that a threat to U.S. national security then, this possibility that Shabab may rise?
It certainly could directly impact national security interest in the region without question, because we hold Al-Shabaab as a continued
Xogayaha warfaafinta ee Maraykanka waxaa mar kale loogu celiyey sida ay heshiiskan ay u saameyn doonto dagaalka ay dowladda Maraykanka dhankeedu ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in heshiiskan dhibaato weyn ah uu ku keeni doono howlgalka hadda soconaya ee la doonayo in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya looga saaro.
So just to press you on, is that a threat to U.S. national security then, this possibility that Shabaab may rise?
Urur goboleedka IGAD ayaa maalinta berita waxa uu qorsheynayaa in shirkoodii deg dega ay isugu imaanayaan dalka Jabuuti ay uga hadli doonaan heshiiska muranka badan dhaliyey ee sharci darada oo ay kala saaxideen Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi.
Maamulka Jubbaland ayaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxay ka baadigoobayaan wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaara.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, lagu weysanaa wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasi oo la sheegay in lagu afduubtay gudaha magaaladaasi. Maamul goboleedka Jubbaland oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay waqti badan ku bixinayaan sidii loo heli lahaa wasiir Janan. Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland ayaa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiintiisa ugu sarreysa ay haatan ay baadigoobayaan sidii loo heli lahaa wasiir Janan oo lagu afduubtay gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Horta aniga shaksi ahaan hadda magaalada Kismaayaan ku sumanahay, Soomaaliyaan joognaa. Ninkaas muddo hadda aan filahayo one week haddayna ka badnayn. Shalayta waanu ka hadalnay, waxaan codsannay hay-adaha amniga dowladda walaalaha nahay oo Kenya inay bal arrintaas raadiyaan xaaladda siday tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Codsigaas oo aan u gudbinay oo maaragtay baa iyaduna maxaan ku idhahdaay welina wax jawaabo ah kamaana helin, dadka ku hawlanaana jawaab kama hayno. Barnaamijka horta halkaas buu annagu ilaa hadda intaan ka hayno waa intaas. Codsigaasna dowladdan u dirnay. Qodobka saddexaad, qof kasta oo muwaadil ah oo Soomaali ah aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Ninkani nin wasiirka amniga Jubbaland oo aniga iga horreeyey waaye, waa nin dhismaha ka soo qaatay dowlad goboleedka Jubbaland qayb fiican, waa nin la dagaalankii Shabaab, xorayntii gobolka Gedo qaybo fiican ka soo qaatay. Marka laakiin bini aadamku iskhilaaf wuuba jira oo carabkaada iyo baaba adoon garanaynin isqaniino oo de waa aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin waxa aan mar walba waxa la yahay waa dad Soomaalinimada iyo maxaan ku idhahda qofka muwaadilka xaqiisa iyo qofka muwaadilka amnigiisa iyo qofka muwaadilka xorriyaddiisa. Haddii aad mas-uul tahay inaad maxaan ku idhahdaye aad ka hadasho ama aad dabagasho ama aad raadiso, taasi waa waajib muqadis ah waaye oo qof kaste oo mas-uul ah oo annaga oo Soomaali ah oo nool waajib ku ah waaye.
Muddooyinkii u dambeeyey dadka markaasi ehelada u ah wasiir Janan ayaa waxa ay cabasho ka muujinayeen afduubka loo geystay wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland, kaasi oo ku sugnaa gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, islamarkaana la sheegay inuu qorsheynayay inuu ka qayb galo caleemisaarka madaxweynaha maamulka Puntland.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale waxay shaaca ka qaadeen inaysan ka qeybgeli doonin ciyaaraha maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir, xili magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin guddi xalraadina. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkala diyaara.
Wafdi ka socda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, hogaanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo ururka kubadda cagta gobolka Banaadir oo maalin ka horgaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkaasi xale waxay ku qabteen shir jaraa-id ay uga hadlayaan kulankii ay la yeesheen xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulkaasi. Kulankaasi iyo wixii ka soo baxay ayay warbaahinta la wadaageen, waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inaysan mar kale ka qaybgelaynin tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee hadda socda.
Isla mar ahaantaana haddii ay kasoo qeybgalayaan sanadka dambe ay doonayaan in la kala saaro siyaasadda iyo isboortiska.
Kubadda cagta season shaqaaqada Banaadir markii horreeytayna mahayna markii la maadahay kubadda cagta runtii shaqaaqa ku dhiyaasa shida ku dhiyaasa dadka dhamada liid, laakiin waxyaabaha intaasay dheereema haytay waxyaabo tusaale ahaan una qoomiyad ahaan deegaan ahaan saamayay qofka bani aadanka ee gudada mas'uuliyad may buu ahaa, may ogolaado karo faquuq, may ogolaado karo sanaan laangna may ogolaado. Marka una ma teegna kubadda cagta la hormari, kubadda cagta jiha filgaami, kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan markaas la deersi taasi la kutaba sisin bogden siyaasad ima isdhexgalay horta la policy siyaasad kale sportska iskamalaman salan shal biyo loo kubadda cagta sitee may faylata helshay maamulan kubadda cagta is maamulay madeera, laakiin kubadda cagta huba naga ina siyaasad la tulagal oo meel raay in sheega dad ehlan hayna maamulan lagu dhaxweyd faa'iido lagu dhaxweyd siyaasadda xagala runtii mayba horumarka lagu fahmay ku daro unu saluuganka badan oo Koonfur Galbeed qabnay ku qabnay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha federaalka Soomaaliya gaamiye wasiir Maxamed Bar unu Koonfur Galbeed intii aan bana tartanka in bana hortiya kulli dabcan warshe kadan in la qaban walaa unu saluugsanaani ma haytay samay socodka tartanka, mas'uuliyadda tartanka iyo waxyaabo badan oo la halmaalay oo runtii diidinayni in tartanka intaasi oo lan hela laan dareer.
Dhankooda wafdigii ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ururada kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa iyaguna tilmaamay in sidaan tartanku uu kusii socon karin, isla mar ahaantaana ay ka fikiri doonaan qorshaha xige ay sameyn doonaan.
Waxaan halkaan u nimid dhibka gaaray oo aan u daba soconnay, maadaama aan nahay xiriir kubadda cagta iyo maamul goboleedyada gobolka isboortiga kubadda cagta ee gobolka Banaadir, in wixii halkaas ka dhacay aanan raalli ka ahayn. Sidaas daraaddeed halkaas waxaan u nimid intaas nimanka walaalaheena markaan u sheegnana way naga qaatay. Intaas waxaa soo raaco wixii hadda ka dambeeyo, maadaama aan ciyaarihii aan mas'uul ka nahay, haddii sida hore ay u dhacday oo hore loo qaban jiraba ay timaado, waxaan diyaar u nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta haddii aan nahay inaan sida hore ku soo celino. Wax allaale wixii walaalaha ay tabanayaan way ogol yihiin haddii sida hore lagu soo celiyo, laakiin sidaa hadda jirto oo hadda ay ku socdaan ciyaaraha maamul goboleedyada gobolka iyo gobolka Banaadir ma noqon doonto in la sii wadi karo, sababtoo ah hadda hawshii xiriir kubadda cagta wixii uu ka mudnaa meesha kama haysto. Marka saas daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay in inta xal laga helaayo walaalin Koonfur Galbeedna ayagana nala ogolaaday in ay joogaan. Haddii xal la helo oo sida aan ku heshiino ay timaadana, in loo soo celiyo meeshoodii oo ay raalli
Anoo ku hadlaya magaca isboortiga gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta iyo kan ururada kubadda cagta maamul goboleedyada iyo dhammaan mas'uuliyiin iyo bahda kubadda cagta, waxaan aad uga xunnahay dhibkii gaaray walaalaheen Koonfur Galbeed. Raallina kama nihin aniga. Footballka isdhexgal bulsho waaye, waa isboorti wuxuu abuuraa isjeceyl, isdhexgal bulsho intaba footballka abuuro. Marka waxaan leenahay wixii dhacay wax aan ka xunnahay waaye. Xaqiiqdiina waxaan u mahad celinaa mar kale guddoomiyaha ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed, walaalkay Axmed Dolar, iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud iyo dhammaan xubnaha. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiina qaaliga ah, qalbigiina nadiifka ah, sidaa u jeceshihiin isboortiga dalka guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan leenahay waxaad tihiin tusaale u tihiin maamul goboleedyada kale, waana idiin mahad celinaa anoo ku hadlaya magaceena iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedyada. Xaqiiqdii waxaa halkaa u nimid, sidaa ogtihiinba, dhacdadii ka dhacday ku dhacday ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Mar kale aan ku celinaa, waa ka xunnahay.
ka yihiin.
Xulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho iskaga tegay isagoo uu socdo tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed kulan ay la ciyaareen Galmudug Jimcihii tagay. Markii uu soo gabagaboobay kulankaasi, iyagoo kusii jeeda hoteelkii ay Muqdisho ka degnaayeen ee weerareen ciyaar weero, kuwaasi oo dhibaato u geystay qaar ka mid ah ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay halkaa ku dagaalameen. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi oo dhacay xalay saqdii dhexe ayaa ilaayo haatan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay, iyadoona dadka deegaanka ay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo isweedaarsanayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen in ay iska caabiyeen Shabaabka weerarka ku qaaday degmadaasi, islamarkaana halkaasi xubno Al-Shabaab ah ay ku dileen. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Degmada Qoryooley waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo dhowr mar dagaal la gala maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana in muddaha degmadaasi ka difaacayay.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa shacabka Somaliland waxa ugu baaqay in ay Itoobiya ay ka difaacaan badda. Sidoo kale wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas'uuliyiinta Somaliland ay loo baahan yahay in arrintan sidoo kaleetana ay ka dagaalamaan. Waxaana sidoo kale shacabka maamulka Somaliland ugu baaqay in arrintan ay si xoogan ay uga dhiidhiyaan.
Etoobiya iyo cid kasta oo damacyada noocaas ay ku jiraanba, in aan dadka Soomaaliyeed aanay ahayn markii koowaad ee la isku dayay in dhulkooda iyo baddooda lasoo damaaciyo, laakiin intaba taariikhdu siday xusayso la difaacday. Dadka Soomaaliyeedna maanta intii hore ka tiro badan yihiin, ka awood badan yihiin, xigmad iyo farsamo badan yihiin, haddana ay iska dhicin doonaan cadowgaas, aanay suuro geli doonina in uu damacaas guracani meel maro. Dadka waqooyi ama reer Somaliland aan ka soo jeedana waxaan runtii ku boorinayaa, taariikh weyn bay ku lahayn halganka Soomaaliyeed, hadday gobonimadii ahayd iyo la dirirkii gumaysiga, haddii ay ahayd colaadihii ina dhex maray Etoobiya, haddii ay tahay. Waxaan xasuustaa markii Itoobiyaanku 2006-dii ay halkan yimaadeen, madaxda halkaa joogtaa siday uga dhiidhiyeen, geesinimo iyo dhiirani bay tilmaamaysay. Maantana dadkaas, raggaas iyo gabdhahaasi waa ku jiraan. Waxaan filayaa oo ku rajo weynahay oo haddaba muuqata inaanay marnaba aqbali doonin in dhulkooda iyo dadkooda uu qaato.
Magaalada Baardheere oo hadda ka soo kabanaysa fatahaada webiga Jubba ayaa hadda shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxay dhibaato ku qabaan isku socodka magaalada kadib markii ay buundada magaaladaasi ay duntay. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkala diyaara.
Magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxay muddooyinkii u dambeeyey kasoo kabanaysay fatahaadihii webiga, balse waxaa weli dhibaato ka taagan tahay buundada magaalada Baardheere oo biyaha webigu ay jareen. Biyihii kusoo fatahay magaalada Baardheere ayaa sababay inay goodo buundada oo halbowlo u ah isku socodka degmooyinka gobolka Gedo. Buundadan ayaa xamili kari weyday baaxadda biyaha webiga ee ku fatahay magaalada iyo guud ahaan gobolka intiisa kale. Dadka deegaanka ayaana codsanaya in laga gacan siiyo dhisidda buundada si uu u hagaago isu socodka bulshada.
Raxiim, waxaan taagannahay buundadii meeshay ka go'nayd, buundada weyneed ee Baardheere. Waxaan rajaynaynaa buundadan sida ugu dhaqsaha badan inay noogu dhisanto. Ilaahi subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa. Waad aragtaan dadka shacabka inuu dhiban yahay, isugudubka uu adkaaday, laba magaalaha kala go'an oo maaragtay shacabkeedu aad u fara badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maanta soomaatinka nagaan khayr inuu nooga dhigo insha Allahu. Cid kastoo fariintaan ay soo gaartana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka qayb qaataan dhismaha buundada Baardheere. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxay ili arkayso ilaalo ka dhan in ay dadka walaalaha ay arkaan. Deegaankanna hadda isku tashi bay sameeyeen, laakiin walaalahooda kale kama maarmaan. Ayaguna waxay qabsan karaan way go'aansadeen oo lacagahaas hadda laydiin sheegayo halka milyan oo magaalada laga qaadayo fayska koowaad, kadibna miyigii iyo degmooyinkii kale loo gudbayo fayska labaad. Isku tashigaasay.
Baardheere ee go'day sida looga qaban lahaa wax baan iskugu nimid.
Dheeradan kadara male kulley gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo maaliyadda dadka lee xil saari iyo warbixintii faahfaahintii iyo badhiibeen. Marka taasuna guddiga hadda way intan surugnaa macal degmada, macal maamulkii way intan surugnaa buundada. Kulley qof kasta Baardheere ama deegaan kasta haroogay ama dal haroogay ama dibadda haroogay way ogsantiin inid buundadaasayto lafdhabarkan hayti deegaanka inii buundadaas goday. Hadda qof liin sheegahay male, laakiin walwalba la suubiyow in la sheegay shaleediya mee, laakiin camalsha in la lahaado waay, laakiin hadduun wanoo odayaasha ina.
Fatahaadaha webiyada iyo daadadkii ka dhashay roobabkii mahiigaanka ahaa ayaa saameeyey qeybo ka mid ah gobollada dalka, kuwaas oo ay ku barakaceen kumanaan qoys.
Waahaga dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan dhegeystayaal aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Mareykanka ayaa cunuqabateen ugu hajabtay dowladaha kale ah Turkiga iyo Ruushka. Dowladda Mareykanka ayaa dardargelineysa ee dadaaladeeda ku aadan dhaqangelinta xayiraadaha ka dhanka Ruushka Washington ayaa dhowaan shaacisay cunaqabateynta cusub oo ay ku beegsanayaan hay'adaha maaliyadda ee xiriirka ganacsiga la leh Ruushka. Tallaabadaasi ayaa dhici karta inay dhaawacdo dhaqaalaha Turkiga oo xiriir ganacsi oo si toos ah ula leh Ruushka. Ugu dambeyntiin hadiinu eegno Iiraan oo waxa ay dhiirigelinayaan Xuutiyiinta Yemen inay wadaan beegsiga maraakiibta ee ku socda Badda Cas. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee gacanta ku haya caasimada Sanca iyo qeybo ka mid ah xeebaha Badda Cas ee Yemen ayaa weerarka waxay ku qaadeen markab kale oo maraya gacanta Cadmeed, kadib markii ay dalkaasi ay ka dhaceen weeraro dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay. Hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan ayaa ku dhiirigelinaya Xuutiyiinta inay sii wadaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Mareykanka iyo kuwa reer galbeedka. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye waa nageenta.